Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay walaashay Dalays Shire Faarax oo maanta xilka igu wareejinaysa. Xilka waxaan u malaynaynaa uun shaqaduun baanu la kala wareegaynaa, laakiin xilkii iyo xisbigii waa halkiisii. Waxa weeye guddoomiyahaygii hore, waxa weeye asaasihii Kulmiye. Waxay noqon doontaa indho, waxay noqon doontaa hage. Waxaan u daba fadhiisan doonaa talada xisbiga. Haweenweynaha qaranka ee xisbiga Kulmiye waxaan ku soo dhoweyn doonaa qalbi furan iyo niyad furan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin sameeyo sinaan iyo cadaalad. Marka horeba anigu agteyda waxa taala sinaan iyo cadaalad. Qofka aan la saaxiibka ahay iyo qofka aan la ehelka ahay waxaan kula ahay gurigayga, laakiin kulama ihi xisbiga dhexdiisa. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaynu noqon doonaa kuwa gamcays qabsada, waxaynu noqon doonaa kuwa doono waxay naga maqan, waxaynu noqon doonaa kuwa shaqa ka dhaxayso, ma noqon doono kuwa dembi iyo munaafaqad iyo xasrad ka dhaxayso, insha Allah bidmillaahi kariim. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, maadaama aad tihiin gobolka Maroodi Jeex, dee indhahaygii idinkaa bashar baan ahay, haddaan khaldamo inaad wixii sheegtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, waxaanu ku wada shaqaynaynaa qalbi furan, niyad suuban, cida dhexdeena ma geli doonto, insha Allah bismillaahi kariim. Aad ayaan kuu hambalyaynayaa. Magacaa ha jiro, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro. Sidaan kuula shaqeeyey ila shaqee, insha Allah. Wax roonsan baan adna Ilaahay kuu weydiiyey xilkaa aad doonaysid in Ilaahay kugu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.